Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaaba, mar kaleeto iyo kulanti wanaagsan. Waxaan doonayaa halkan in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago nin dhigtay gartii isaga dooxi lahayd oo mudane Xasan Sheekh, ninka la yidhahda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, shar iyo khayr wuxuu leeyahayba. Waxaan doonayaa inaan kelmada yidhaahdo mudane Xasan Sheekh, ummadda Soomaaliyeedna inaan halkan kala hadlo. Horta ummadda Soomaaliyeed aan ku horeeyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, magaalada Muqdisho iyo ummaddii Soomaaliyeed way wada ooyayaan oo ilmaa ka da'aysaa, ilmadaasina waa dhiig. Magaalada Muqdisho geerida joogtada ee ka jirta waad maqasheen iyo maamul xumida, laakiin taas macnaheedu ma aha inaynu leenahay dhaqankii Farmaajo ee ahaa waa doonahayaa aan caqli lagu darin in aan taageersannahay maaha, oo kuwa digashada ka dhigaya eene maxaad ka dheefteen haddii jinnida la tegay. Waxaan leeyahay iyo dadka allow sahalka ah iyo anigu kala faker baan nahay. Aniga iyo dadka ilaa dadka caqliga leh ma ahan dadkaas inaan ku taageerin ama Farmaajo jacayl lagu jiro oo Farmaajo wuxuu galayo wuxuu gudo. Labadii sano ugu dambaysay baa lagu bartay. Wixii horetana in howl nin qabtay uu ka dhiganayay lagasi waa noo kala caddaato, de way ku kala tageen. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo marka Xasan Sheekh. Marka ugu horeysa, Xasan Sheekhow, soo dhow. Waniyow, horta waad gar naqsatay. Ma xuma inaad gar naqsataa, laakiin gar adigoo kugu naqsan baad naqsatay, cid kaale jawaab aysan jirin. Ogowna dadku wax la hadlaya ibni aadan waa TV meesha aad ka hadlaysid, camera soo qaaday, anoo London joogay soo gaaraysa, dadkay wada gaaraysaa, intii sawir ah iyo intii caqli leh intaba way gaaraysaa. Hadalkaas wuu gaaraya dadka, caqligiisa ma caayin kartid. Laakiin hadda aniga haddaanba ku fiiriyey caqliga waxaan kugu eedaynaynaba qaldanba, sababta oo ah waajibka ku saaran ee lagaa raba inaad gudato iyo dadka waxa aad ku leedahay baadan aqoonba. Dadku waxay kugu leeyihiin iyo dadka waxaad ku leedahay, waxa lagaa rabo iyo waxaad dadka ka rabto, taasaadan horta fahansanaynba. Waa haddii ayaysan munaafaqadii lagugu yaqiinay uusan hadalkaasi ahayn oo ay kaa daacadahay. Waxaad tiri hebel hebelayaal waa idinkugu jiraan baarlamaankana, waa idinkugu jiraan xukuumaddana, waa idinkugu jiraan, adigoo qabiilaynaya oo le waxay xataa reer abtiga oo ku shiray inta lagugu hubo Xasan Gurgurta iyo Vijay Kumar muranka ka jira midka ku dhalay. Anigu hadda ma xaqiijin kara, laakiin waa la wada xaqiijin karaa hooyadii ku dhashay inay hooyaha wallahi. Walaalow, inaad reer abtiga ku eedayso inay ku shireen dalka dibaddiisa iyo dowladaha jaarka ah aad ku eedayso, in aad gaala jecel oo iyadana hotel ku shirtay ku eedayso iyo qaar kaloo badan oo lamid ah, ama xataa Raxweyn, in aad kasii baqato midkan hadda aad aada iskugu dayday inaad burburiso ee mursaday. Walaalow, wixii keenay intaadan iyaga ku eedaynin, soo uma qumanayn inaad gartaada marka hore adigu gel u gasho? Maxay la shirayaan? Sababta maxay tahay? Waxaad sheegtay qofof waxaad la qaylinaysaa baa tiri xukuumaddana way idinkugu jiraan, baarlamaankana way idinkugu jiraan. Ma sidaasaa dowlad u taqaanaa marka? Iyo dadku waxay kaa sugayaan qof meel la geeyey, qof xukuumadda ku jirta iyo qof baarlamaanka ku jirta, miyaad u aragtaa in dowladnimadu tahay, xukuumaddu tahay, shaqadu tahay, hawsha lagaa sugayahay tahay, dadku waxay ka caraysan yihiin oo ay tahay? Maxaad u aragtaa waajibaadkaagu ma in qof baarlamaanka ku jiro Hawiye ah ama Daarood ah ama Isaaq ah ama Raxweyn ama Gelibursiye ama Ciisa ayaad u aragtaa waajibaadka ku saaran, ama xukuumadda ku jira ama baarlamaanka ku jira? Aduu baarlamaanka maba keenine, Xukuumadda inay ku jiraan miyaa u taqaanaa waxa lagaa sugayo iyo dhaqanka dowladnimada? Dadku waxay kaa rabaan saasaa u taqaanaa? Dadku waxay la guuxayaan saasaa u taqaanaa? Saasaad moodaa. War maaha. Haddaba gar adiga kugu naqsan baad naqdaye, dadku labay kaa rabaan. Kow, cadaalad, inaad u cadaalad fashay kaa rabaan. Laba, dowladnimay kuu dirsadeen iyo horumar iyo in meeshii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo waagi loo joogay ay gaarsiiyeen oo kaleeto geysood kasii dhaqaajiso. Ciidamadii ay dhisaan baa la rabaa inaad ku dagaalanto oo dalkan ku xerayso, adigoo ka ilaalinaya munaafaqada iyo haddii Ilaahay ku ruya iyo qabiil nacaybka sida tii Murusade kale. War dadku waxay ku dirsadeen intaa maaha. Dadku waxay kaa doonayaan waa wax ka duwan waxa maanta Muqdisho ka dhacay. Dhiigga yaalla ee daadsan ee maalin walba geerida ah, maalin walba geerida joogtada ah, hoobiyaashu ay ku daadanayaan Shibis iyo Shingaani, wiilasha lagu gowracayo, ciidamadii lasoo dhisay oo iyagoo wax dilaya iyagana tiirka la geynayo, oo labadaba aan dan ahayn, inaad dawadoodii heshaan loo baahiyay. Aqoon la-aan baa ku haysa oo daacadnimo la-aan baa ku haysa oo waad carab la'dahay oo af Soomaaligaadan aqooninoo waa taan hore kuu iri, doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Waxaad tidhi ku nacay waxay dhashaa ku nacay. Waa runtaa, waa kugu raacsana, absolutely waa kugu raacsana. Laakiin yaa yiri ku nacay horta? Maadaa lagu nacay mise adaa wax nacay? Yaa wax nacay, ma ii sheegi kartaa? Qolada wax cidda wax nacday in la nacaahi waa saxe, ma adigaa wax nacay oo nacaybka ku horreeyey mise dadkaa ku nacay oo kaaga horreeyey? Aan saddex qabiil soo qaata keliya. Adigaa qabyaalo la yimi, adigaa qurun la yimi, adigaa musuq maasuq la yimi, adigaa karti la-aan la yimi, adigaa waxaa dadka kula ballantay ka baxay. Dadka adaa nacay, dadka kuma nacin. Dadka adigaa nacay, dabeetana waa ku nacay. Aan ka soo qaatay saddex qabiil, Xawaadle ka badan dee kama faalloon karo. Xawaadle oo 18 daqiiqadood baan doonaya keliya, 18 daqiiqadood. Xawaadle, Gaaljecel iyo Murusade, saddexdaas qabiil keliya aan soo qaato, saddexdaas qabiil keliya aan soo qaato. Gaaljecel aan ka bilaabo. Gaaljecel gabdhahoodii geeridoodii iyo dhiigoodii, Ikraan Tahliil iyo Aamino, baad kursiga ku fuushay oo aad ka dhiganaysay haddii ay ku wax Farmaajo aad ku eedayso. Orbase waa beenta, ilaan Farmaajo doqonnimadiisa looga qaaday iyo waa doonahayaan caqli lagu daran oo Xasan Cali Khayre haddii soo dhisa inta dalka u fikiro ma timaadeen. Laba, wixii aad Hawiye iyo buuqa ku kicinaysay waxay ahayd labadaas gabdhood, khaasatan Ikraan Tahliil. Meel ku sheeg Ikraan Tahliil, waa adigii u doodayay. Meel ku sheeg Aamina, waa adigii u qaylinayay. Waa tii waba, waa tii kii Rooblihii doqonka ahaa iyo adigaas ka garab ooyeyseen. Munaafaqad, war dadka munaafaqaday diidaya iyo beenta hana ilaabin. Dadku ma wada aha qoomkii ilili iyo ixi, kuwa iskaga kaa sacbiya amaba ama ixi la qoslo oo kaleetee sacabka aanba wax alaala waxaad xikmad ku hadasheen adiga iyo waxa ku raacsan aanba sugayna iska sacbiyay. Ma aha wada munaafiqiinta sida Xasan Cali Nuuro kale ma aha dadku. Dadku dalkan ay leeyihiin wax fiicanayna kaa rabeen. Waaye Gaala Jecel gabdhahoodiiba dhiigoodii kusoo fusho kursiga. Maanta waxa aad ku samaynaysa ee wiilkii muxuu ahaa magaciisa, Sheekh Cabdalla Muumin, oo nidaamkaaga lagula samaynayo, Gaala Jecel makuu jeclaan karaa? Ma adaa nacay Gaala Jecel mise igaa ku nacay? Ilaahayna waa og yahay, nin garyaqaahina waa arkayaa. Qof aan gudnayn baan arrinkaa wax kaa oran kara ama aad garta noocaas doqonnimada oga tagtaa. Xagga ayada reer abtigaa horta waxaad qabtaa inaad axsaan u samaysay. Waxa axsaan u samaysay male ciidankii Xasan Cali Khayre soo dhisay ee ay lahayd Khadiijo Diiriye Xasan oo ka leexo, ha soo dhisin, ha isku aadin, Musuq maasuqa Xasan Sheekh uga tegey balaaya ciidanka aad ogeed, meeshaad uga tagtay aad ogeed, iyagoo 9 bilood kugu leh ee aad lahayd 100 qaata ama guriga habartiin aada. Ee haddii ku musuq maasuqa aad kusoo adigu aad kusoo dhistay ood ku habaysay ee lacagta lagu qaadanayay baad u geysay markay dagaalka galeen. Waa ciidankoodii, adigu malihid, rag baa soo dhisay, madaxweyne noqotay. Inaad horta wax u samaysay xawaala haddaad u qabto xawaalada dagaalkana iyagaa galay, ciidankeena u tagaana xaq bay u lahayd. Iyana waa qodob in ay Nairobi ku shiraanna abni darrada magaalada Muqdisho ka jirta iyo dhaqan xumida taalla ee tii Cabdullaahi Muumin hadda iyo aan kuu sheegay, Cabdallah Muumin iyo geerida joogtada heeg iyo hoobiyaasha ku dhacaya magaalada Muqdisho iyo gowraca joogtada ah bay ka carareen oo yidhahdeen meel amnila u raadso. Murusade Xasanow, abaalna ma lihid, afgarocna waa tahay adigu, laakiin aftahan baad soo dadaa kuu arkaa, waa dadaan aan ku fahmin ama munaafaqadaada aan fahmin. Qofka beenaalaha ihi sidiisaba xikmad ma laha, laakiin mid ka hooseeyo jaahil ah oo aan caqli lahayn, wallahi inaan been kuu sheegin Xasanow, markaad qoortaada saa tiraa, gacantaa tiraa, aan ka aqaanaa markaad run sheegay, markaad been sheegay. Waayo waa inaan isku baranno, in aan isku baranno kaamiradaasaan iska arkayni. Waxaan rabaa haddaba horta abaal ma lihido, ilaa wixii qolaad ka dhigtay mogta qabiilaad ka dhigtay. 65 cod dadkii ku siiyey Xasan Cali Khayre waa nin Mursadaad, 65 cod buu ku siiyey ood madaxweyne ku noqotay. Xaggaad Mursada ku ogtahay? Maadaa nacay mase iyaga ku nacay? Saad yeeshay, saad ula dhaqantay nacayb doqonnimo ah dadka dad aad iskugu sukaysaan ee qabiilka aad sheegato ay isdhaleen, isku isirka yihiin, aysan dhici karin in afar ay qof tirsado iyadoona meel Abgaal kasoo gelin hadduu Mursada yahay, ama afar hadduu Abgaal yahay afar markuu tirsado aysan meella kasoo gelin Mursade, aysan dhici karin. Baad nacaybkii waagii hore waxaad moodo oo jahliga iyo isdilkeenni ciilqabkii baad 12-kii shan iyo ayaad 65kii cod nacaybkii baad gocatay iyo wax dhiigga kaaga jira oo aan la aad aan caddeeyo. Xasanow, ciidankii Mursade waxaad la dagaashan tahay sharafkooda iyo karaamadooda. Xil maaha waxaan kaa rabnaa haddaan qabiil Mursado hadlo. War anagu xil keliya maaha waxaan kaa rabnahay, waa karaamo iyo xaq waxaan kuugu leenahay, cadaaladaan kaa rabnaa iyo dalkan oo aadan sida maanta Muqdisho u taallo aadan ula dhaqmin. Marka labaan kaa rabnaa, sida aad ula dhaqmaysaa dalkeenna iyo dowladnimadeenna waa xisaab dowladeed, waana kaa rabnaa. Sida aad qabiilka ula dhaqmayna kaamaynaan qaadan, nama qabato sidaad noola dhaqmaysa. Gobina sidaa gob ulama dhaqanto. Ciidankeenii iyadoo reerka adigu aad ka dhalatay Abgaal ay xeebta isku dilayeen ee Cabdulla Caroone, Cabdulla Caroone, guul guul leeyihiin baan inta dagaal qaadnay oo wada xabqabsanay baad Wabxo ciidankii tegey baad mushaaradii ka joojisay. Ciidamadeenii ayaa meesha la yidhaahdo haddii ciidankeeda leeyahay Maxas injiro ku gashay oo cadda ku gashay oo mushaaradii aad ka joojisay oo aad tiri haddaydan kasoo bixina mushaaradan joojinaya. Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, qofkana maqlayo garta aan sheegayo inaysan kelmado ka beenahayn. Dhalinyaradii meeshaa tagtay ee dagaalamaysay horta 17 waa uga soo tagnay meesha ku dhinteen. Magaaladii waad ka soo saartay, ciidamadii Xasan Cali Khayre Mursadaha dhisay baad kala soo baxday, iyagiibaad mushaarka ka joojisay. Dhalinyaradii meesha waa joogaan, reeray leeyihin oo nin walba carruur buu leeyahay, cid lay joogaan. Rasaastii waad ka goosatay, mushaaradii waad ka goosatay, dhulkay qabsadeen waad ka soo saartay, ciidamadii waad u diiday, caruurtooda bil bay doonayaan, siday uga soo bixi lahaayeen baad ku qasabtay, adigoo karaamada iyo sharafka iyo xorriyadda deegaanka beeshuu degtaa ka dagaalamayo diidan. Ciidamadii xaggeed geysay? Nimankii ahay Cabdulla Caroone, Cabdulla Caroone, gul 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 baad waxaa isku geysay ciidankii Xasan Cali soo dhisay Hubkii dadkii uu isku jir, maxaad Murusade u dhigatay? Ma adigaa nacay mise iyagaa ku nacay? War adigu sheeg. Nacayb baad Murusado tustay, nacayb baana nacayb dhala. Ku nacay baa nacayb dhasha, adigaana yidhi ku idin nacay. Ma hadal maaha wuxuu iyo ficilkaynu ka hadlay. Hadal dadaad ku yeelan karta mihino. Annagu Murusadana Abgaal kelmadow yidhahdaan naqaana, dad is yaqaanaana oo hadda nin Abgaal tahaybe waxaan naqaanaa, waxaan isunnahay. Haddaad xumaanu timaado oo Abgaal na xumeeyo ama adigoo na xumayso, walaalo, waxaan isunahay meesha waa ka baxaya. Qofku xumaynayahay waxba kuma ah, qofku nacaya waxba kuma ah. Ka soo gud, Xasanow. Waxaa loo baahan yahay dadku inay si gobonnimaa wax u qaybsadaan. Bal marka aan usoo noqdo dhinaca wax u qabaylaysay iyo sida waxbaa meesha idin jooga lahay, adigoo Abgaala, Guudlaawe oo Abgaal ah, oo adiguna aad madaxweynihii tahay, Guudlaawana uu yahay madaxweynaha haddii Ilaahay kuu royahay Hirshabelle, beesha Murursade oo aad ogtahay, haddaa ma aqaano, haddaad iska jaahil ka yimid Jalalaqsi tahay, waa baab gooniya. Laakiin adiga oo yaqaana deegaanka gobolka Banaadir, inaad haddana Abgaal haddana madaxweynaha meesha uga dhigto iyo guddoomiyihii, ood weliba kii lagu sawirsanayo lo'da laga soo dhex laga soo qabqaban jiray lo kama daali aad haddana keento, ma adigaa Murursade nacay mase gobonnimaada wax u qaybaysay? Ma kaa geeyeen? Ma kaa qabteen? Maadaa nacay mise iyagaa ku nacay? Adigaa nacay, waana run oo waxaad nacdo way ku nacayaan. Ka soo gud, ma kula tahay beeshan Murusade inay kuu qaban karaan siday rabaan ka yeeli karaan Maxamed Xasan Xaad iyo ninka la yihahdo Iimaan, ninka la yihahdo Iimaan Jamcaale, oo aan ognahay oo caqligu dhuunta ka galay, tolnimaduna futada uga jirto? Ma kula tahay inay noo kaa celin karaan, inay noo kaa kufin karaan, inaad sidaa doonta noo yeeli kar? Xasan Macalin ma diidanin, diidina mayno. Waxaynaan ku diiday wuxuu qaban karaan jirin, sababta oo ah waa sida ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha ayaan waxba qaban karin, oo ina adeerkiiyoo yimid oo soo degay buu ka celin waayey Habar Gidir iyo haddii lay kuu rooyahay mooryaanta Habar Gidir yaa dheheen mooryaanta oo lagu weerarayo hotelkiisa Jamaal. Macadallaahi, Xasan Macalin waa wasiir kamid a wasiiradaada, waa shaqaale adiga kaga. Xamsa waa sidoo kaleeto. Wax uu qaban karaan jirin, sababtoo ah wax walba adiga haysta. Soo ma eedaynayo anigu Xasan Macalin. Waxaan ka doonto Murusade, Murusadana waxaan leeyahay, Xasan Macalin waxaad iiga dirtaan wallahi aan kasoo weynay. Xasan Macalin wax gacanta ugu jiraa ma jiraan. Nidaamkan Xasan Sheekha haysta, mooryaantaasa maarata oo ku shaqaystaa alinka Xasan Macalin oo aynu iska aamuso halkiisaa fadhiya. Laakiin anagu waxaan ka rabnaa, Xasan Sheikow, war waxaan ka rabnaa qof shaqeeya maahe, waa cadaalad iyo daacad iyo ixtiraam iyo karaamo iyo dalkano. Waxa Muqdisho ka jira oo aan sidaa kuma daawan karno, ma aqbali karno. Dowladnimaan rabnaa. Jamca kastaad soo istaagtaan adiga iyo ninka la yidhahdo, ma garanaysaa, Xamse. War annagu haddaan nahay Soomaali kaama rabno jamca hadal ku sug shaqa noo munaafaqad iyo hadal uma baahnin. Shaqaan rabnaa, waxqabadaan rabnaa, Muqdisho ammaan noqotaan rabnaa, amnigooda la sugaan rabnaa. Waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay waxqabad. Inta aqoon la-aanta waa aqbali karnaa, laakiin in Villa Soomaaliya ay noqoto meel garoobada lagu soo ururiyo, meel haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa aad Villa Soomaaliya ku arkaysa ee aad u jeedo ee cawaalaha furay heblaaya, war waxa noocaasa kama rabno, uma rabno. Dowladnimaan rabnaa, waxqabadaan rabnaa. In Villa Soomaaliya midnimada lagu caayo oo Laascaanood wax looga sheego, oo haddii lay ku roon yahay naag dhaqmi weyday Iyo maaragtay qof aan caqli lahayn oo ay wax isku soo ururiyaan. Waryaahe, war Xasan Sheikhow, isla yaab. Waa wax uun isku falaysa, isla yaab, isla yaab oo wax isku fal. Anaanba sugayn inaad isla yaabteen. Annagoo haddaan murursanahay meeshaad na geysatan horta kuu joognaa. Wallaahi baan Iimaan Jimcaale iyo Maxamed Xasan Xaad, wallaahi baysan noo kaa qaban karin, wallaahi baysan karaamadeedna ku ciyaari karin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan naga kaa dhicin karin. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baynaan dameeraha aad maxogga siisato, wallaahi baynaan ka aqoon. Mor iyaan taas noogama duwan. Waxaan naqaanaa caqligu meeshuu kaga jiro oo dhuuntaas ah qada isiga meesha aan uga jiraan ogayo tolnimadu waa waxay uga jiraan, futaday uga jirtaa. Murusadana ma aha dad dhuunta dadnimadu uga jirto, tolnimaduna futada uga jirto. Dad gobahayn nahay Soomaaliyeed dhaqan fiican kula dhaqanto, annaguna aan koow ka nahay aan kaaga baahannahay. Muqdisho nabadahan kaaga baahannahay, waxqabad daacadaan kaaga baahannahay, mas-uuliyad baan kaaga baahannahay. Nagana daaya jimcaha hadal ku sugtaa aad jimcaha rabtaan aad ku maalin walba xaar iyo kaadi baad ka wareegeysaan, inaad wax sheegteen baad ismoodeysaan. Xamse waxaan leeyahay, Xamsow, ninka aad ku dayanayso ee Xasan Cali Khayre ah waxaa lagu jeclaaday inaad dharkiisa soo qaadata maaha, inaad sidiisa u hadasho maaha, inaad ilmuhu xambaari jira xambaarta maaha. Karti iyo waxqabad sida hawadii lasoo xoreeyey, ciidankii la dhisay, safaaraddan Washington DC ka iibsanay, haddii maxaabiistii lasoo celinayay, isbartiibada iyo teatarka waxa dhisan waa ujeeda. War howl bay yahay, ma raacin kartaa inaad ku dayato? Waa rabnaa, ku dayo, waa rabnaa oo intuu qaban jiray qabo. Hadalka iska dhaaf, dharkiisii ha soo qaadana. Ilma xambaar iyo hadal maaha, waxa wixii loo higso isaga oo wuxuu qaban jiray qabo inaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.